Aan ku horumaray gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay matalaad siyaasadeed ku yeelanaya aqalka sare ee dalka, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka dalka loo xil saaray arrimaha xeerarka sharciga doorashooyinkan ay sheegeen in guud ahaanba ay soo gabagabeeyeen shaqadii loo diray baarlamaankan ay hortaalo markan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii soo gebagabeeyey, waxaana warbixintooda oo ku saabsaneyd xeerka doorashooyinka ay soo saareen iyagoo u gudbiyey guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga xeerka ay soo diyaariyeen ayaa waxaa ku jira matalaadda aqalka sare uu ku yeelan doono gobolka Banaadir, iyadoo loo qoondeeyey 7 xubnood. Toddobada xubnood ee gobolka Banaadir la siiyey ayaa qayb ka noqon doona aqalka sare, iyadoo lagu soo xuli doono hanaanka 4.5 ee beelaha, iyadoo aqalka sarena lagu kordhinayo xubno dheeri ah oo gobolka Banaadir ka socda. Toddobada kursi ee aqalka sare la siiyey ee gobolka Banaadir waa markii ugu horreysay ee go'aankan ay gaaraan, iyadoo sidoo kalena lagu xusay sharciga doorashooyinka qaranka ee hanaanka xeerka in go'aanka ay ka gaari doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ku baxayaan toddobadaasi kursi ee loo qeybiyey ama loogu talagalay gobolka Banaadir inuu ku yeesho golaha aqalka sare. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in markii ugu horreysay gobolka Banaadir uu matalaad ku yeelan doono, isagoo sheegay inay dadaal badan arrintaas ay ku bixiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka.
Waqti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso. Waxaa sharaf iyo karaamo ah in xubnaha guddiga muxuu ahaa waqti adag ay muxuu ahaa wajaheen, hase yeeshee ay muujiyeen ka go'naan mase ballanqaad ama commitment ay ka go'an tahay inay ka dhabeeyaan kana run sheegaan xilkii ay qaadeen oo loo xilsaaray in muxuu ahaa si adag ay u gutaan, iyaga oo habeen iyo maalinba shaqaynayay, iyadoo la ogyahay inuu jiro cudurka coronavirus oo la rabo in layska ilaaliyo, la kala fogaado. Taas oo jirto ayaa haddana waxay muujiyeen runtii dadaal dheeraad ah iyo howlkarnimo iyo hufnaan aad iyo aad u wanaagsan. Maanta waxaa xaqiiqowday in shaqadii wakhtiga la geliyey oo maskaxda la geliyey oo muxuu ahaa lagu dadaalay soo gabagabowday oo ummadda Soomaaliyeed iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed ay naga sugaayeen. Waxaana Ilaahay hadduu yidhaahdo aan warbixinta guddiga u gudbinaynaa baarlamaanka labada aqal, waxaana guddoonka ka codsan doonaa guddoonka labada aqal in Ilaahay hadduu yidhaahdo lagu soo daro ajandaha kalfadhiga loo ballansan yahay ee baarlamaanka si muxuu ahaa loo meelmariyo oo ay u sahlanaato in doorasho qof iyo cod ah oo tii sharcigu u damaanad qaaday ah oo xilka aan u qaadnay ah oo lagu ballamay ah oo dowladdu ay ballan qaaday ah uu hirgalo.
Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa diyaar garow ku aadan doorashada baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha dalka, iyadoo doorashadaas lagu wado inay dalka ka dhacdo dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa iyo bilowga 2021-da. Waana markii ugu horreysay oo xubno ka socda gobolka Banaadir ay kasoo dhex muuqan doonaan kuraasta golaha aqalka sare.
Waa hagaag. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena madasha xisbiyada qaran qoraal ay goordhow soo saareen waxay ku taageereen hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayse ku taliyeen in la qabto shir ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka si go'aan jihaysan oo doorashada dalka loo gaaro. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyay hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka jeediyey shirka golaha wasiirada ee ahaa in dalka ay ka dhaceyso doorasho waqtiyeysan oo waqtigeedana ku dhici doonto ayna noqon doonto mid ay wada ogol saamileyda siyaasadeed ay yihiin. Warmurteed ka soo baxay madasha ayaa waxaa lagu Lagu dhiirigeliyey inay dowladda federaalka ay ka dhabeyso hadalka kasoo yeeray, islamarkaana ay aqbasho in la qabto doorasho deg deg ah. Waa in la qabto shir deg deg ah ay isugu yimaadaan saamilada siyaasadeed si looga tashto jadwalka iyo nooca doorasho ee dalkan ka dhici kara. Madasha ayaa sheegtay in maadaama maamulada talada dalka ka haya badi ay yihiin kuwo waqtigan khilaaf xoogan kala dhexeeya, ayay ku taliyeen in la qabto shirkan saamileyda oo guud ahaanba ay u wada dhan yihiin. Madasha ayaa sheegtay in maadaama uu maamulka talada hadda haya ay ka gaabiyeen howlihii loo igmaday ee saldhigga u ahaa doorasho qof iyo coda in si xur ah ugu qabsoonto ama dalkao dhan bay ka dhacdo, islamarkaana muddo xileedka gabagabada uu yahay ayna muuqan qorsho cad oo doorasho qof iyo coda, iyo dalbadan in saamileyda siyaasadeed iyo weliba xubnaha kale dowladdu ay wada kulmaan si loo helo madal loo wada dhan yahay iyo nooc doorasho oo lagu heshiiya. Muqdishona haddii aan eegno, maanta qarax ayaa ka dhacay gaari ay saarnaayeen dad rayid ah kuna sii jeeday Wallaweyn ayay miina kula qaraxday duleedka caasimadda, waxaana lasoo wareerayaa in tirada dhimashada markan ay ku dhowdahay 10 ruux, sida warar bixinadii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Tirada dhaawacyada ayaana ah kuwa aada u sii kordhaya. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo qabsaday gaari ay saarnaayeen dad shacab ahaa xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Gaariga qaraxa uu qabsaday oo ahaa nooca Soomaalida ee u taqaano Homey ayaa la sheegay inuu ka baxay magaalada Muqdisho islamarkaana uu kusii jeeday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Filsan Maxamuud Axmed oo ah halka qof ee ka badbaaday qaraxa qabsaday gaariga BL-ka ah oo iyada ka mid ahayd rakaabkii saarnaa gaariga ayaa waxay ka sheekeynaysaa sida ay wax u dhaceen iyo waxa ay la kulantay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in hooyadeed oo ay u wada socdeen aroos ay ku dhaawacantay qaraxa, ayna goobta ku aragtay dad badan oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmay, balse tiro ahaan aysan xaqiijin karin.
Saakii 12-ka xaafadda kasoo baxnay, 1 saac ama 2 saac wadada markaa marnay qaraxa ku kacay. Dad qaaraa ku dhinteen, qaarna dhaawacay ku noqday. Wax meel ku duwan aan maleynaa, laakiin hal mar oo gabo loo dhintay adiga 20 camal way gaarayaan. Qarax inuu dhacay keliya aragnay, kabacdin ani bisaa xoogaa ka fiicnaa, gaari waa kasoo orday, waa soo baxay, xabadaa dhaceen, haddana waa kusoo laabtay. Hooyo dhaawac meesha arkay, taleefonaa wacday dadka, gaariyaa nagu qaaday inta dhaawacay isbitaalka Alberiyaa la keenay, kabacdin waa lasoo wadaa Madiinaa. Ani dhaawac zaaid ma qabaa, fiicana, gacanta bisaa waxyar baras walweynaa soconay. Ani hooyo bisaa wada soconay, dadka qaar ba socod way jiraan oo qoys ah, laakiin ani hooyo bisaa soo soconay. Islaan oo lugaha ka go-an waa arkay iyo qaar badan oo dhaawac oo nin oo madax ka faqay. Aniga Xamaraa deganaa horta, Walweyn aroosaa u aadnay, meesha ma degnin, deegaankeena Xamar waaya. Hooyo wijiga wax ka gaaray, feeraha ka sheeganayso, dalawar ma arkin. Ani gaarigu dhexda ka jabay, anaaba isku buuqsanaa, wax dhan kalama fiirinin, isla markiina xabadaa dhicin, gaari deg deg aa imaanay, meeshaa kasoo baxay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in isbitaalka la keenay 13 ruux oo isugu jiray lix ruux oo meyd ahaa iyo toddoba qof oo dhaawac ah. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan laba qof oo dhaawac culus uu soo gaaray oo isbitaalka jiifa.
Baryahan waa cayminay hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay. Maanta qaraxaa dhacay, qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux. 13-ka toddoba dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen. Saaladan ugu tagnay, waa xilinay, waa daaweynay. Lixna waxaana la kugu keenay meyd. Marka tirada guud waxaa waaye toddoba dhaawaca iyo lix meed ah. Intaas waa maanta wixii aan la kulannay. Marka toddobadaasito dhaawaca waan ka shaqaynaynaa, yacni waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan. Labaa jirto oo xoogaa kooma ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray, iyagana waa ku tacaalaynaa maalin.
Gudoomiyaha deegaanka Lafoole ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gaariga uu ka ambaxay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho uuna ku wajahnaa degmada Wanlaweyn ayna saarnaayeen 22 ruux, lix ka mid ah ay geeriyoodeen halka 14 kalena ay dhaawacmeen. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin qaraxaasi ay ku waxyeeloobeen dad rayid ahaa oo saarnaa gaari hoomey ah oo kusii jeeday gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa hagaag. Qoraal goordhow kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyay qarxii dadka rayidka ay ku dhinteen ee ka dhacay duleedka caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadlayso qarxii ay ku geeriyoodeen dadka badan ee shacabka ahaa ee ku jihaysnaa Shabeellaha Hoose.
Dowladdu waxa ay sheegtay inay tacsi u direysay helada iyo dadkii ku geeriyooday falkaasi, waxayna falkaasi dowladdu ku tilmaamtay mid arxan darraa, kuna eedeysay fulinta falkaasi Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida, sida lagu yiri qoraalka dowladda. Ma jirto cid sheegatay ama ka dambeysay mas-uuliyadda qaraxa, balse falalka noocan oo kale ah waxay dowladdu sheegtay in ay ka dambeeyaan Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan gaadiidka AMISOM iyo kuwa dowladda ee isticmaala wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgooye. Marka laga tago qoraalka dowladda, ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Al-Shabaabse weli maysan ka hadal. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa maanta mindi lagu dilay, waxaana falkaas la sheegay inay ka dambeysay haweeney ase uu qabay hinaaso ama maseer dartiisa, ayuuna la sheegay in dhowr toori lala dhacay sababtay in mar dambe uu dhinto. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Raadeelka, waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, mid ka mid ah guddoomiye waaxidyada degmada, Cabduqaadir Fuuldibi, guddoomiyaha waaxda Halgan, oo sida ay inoo sheegeen maamulka degmada waxa uu qabay laba xaas, waxaana weerar kusoo qaaday guddoomiyaha haweeney uu qabay asigoo jooga gurigiisa kale oo u degneed xaas kale, waxayna wadatay oo ay ku habeysneed toorey, iyadoona gudaha u gashay guriga, kadibna kala dhacday dhinaca wadnaha. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda degmada Daynile, Cabduqaadir Faarax Cali Cadde, oo wareysi gaara siiyey idaacadda Risaale, ayaa waxa uu sheegay in warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan dilka guddoomiyaha waxaa dhaliyay, laakiin ay wadaan baaritaan ay ku baadigoobayaan warka runta ah.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka siiyo dhacdadii saaka ka dhacday degmada Daynile, khaasatan waaxda Halgan. Gudoomiyihii waaxda Halgan, Cabdiqaadir Fooldibi, ayaa dhintay, Allah u naxariisto. Saaka halkii saac marageed ayaa gurigiisa xaafadiisa xaafad ka mid ayaa waxaa naloo sheegay, sida warbixinadaan ku helayno, inay xaasaskiisii mid kamida soo weerartay. Meeshaasna sida aan wararka ku helayno kala celin uu ku gala asagii laantiisa midii weerarkeedna ay wadatay toorrey waxaa loo yaqaano ama aarmiga, dabeedna ay meeshii ugu geysatay dhaawac ugana dhufatay wadnaha, loona qaaday. Kadibna waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer, waxaana ku ruxbaxay isbitaalka, dhaawacii loo geeyey oona ku dhintay. Niyo sida aan warbixinta ku helayno wararku way kala duwan yihiin, laakiin sida hadda gabar asagoo u dhalay oo qof qaangaar ah warbixinta igu siiday, waxay weerarka ku soo qaaday xaaskiisa kale. Laba reer ayuu qabay oo reerkiisii kale gurigiisa uu jooga ayay soo weerartay. Marka saasaa warbixinta ku helaynaa inuu kala celin galay. Gabadha sida ay warbixinta igu siido waa walow ay wararku kala duwan yihiin. Waa kuu sheegay walow riboodka si saxa qof ilaa iyo hadda aan oo ribood saxana sii kara, hordhiciina ay tahay warbixinada faahfaahinada wixii ahna annagu hadda waxaan ku mashquulsanna meydkii, walow aan dib kasoo dhamaystiri doono, laakiin.
Dalka ayaa kiisas dil ah oo ay isku geystaan lamaanayaal isqaba dhowr jeer hore ugu dhacday, waxaana dhaliya inta badan dilka uu ku yimaadaa hinaas.
Maxamed Bootaan, waad mahadsantahay. Shabeellaha Hoosena haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay howlgal laga sameeyey deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ka tirsan in lagu qaarijiyay 18 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa dhamaystiraya.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgallo ay ciidamada dowladdu ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo dhaca deegaanka waa gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Dirir waxa uu tilmaamay in howlgalladaasi oo ahaa kuwo qorshaysan ay si gaar uga fuliyeen tuulooyinka Buulo Urinji iyo Busley, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu sheegay in howlgalladaasi militari ay ku dileen ugu yaraan 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray inay gubeen doonyo ay isaga kala gudbi jireen webiga Shabeelle ee mara Janaale iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Cabdixamiid Dirir waxa uu hadalkiisa ku daray in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Dhanka kale, ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay dowladdu sheegtay in khasaare badan ku gaarsiisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa xoojiyey howlgallada kala duwan ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid a gobolada ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo mararka qaarkiidna gobolkaas ay ka dhacdo duqaymo ciidamada Maraykanku ay ka geystaan, halkaas oo Africom ay ku sheegto inay la beegsadeen saldhig Al-Shabaab ay maamulayaan, halkaasna khasaare ay ku gaarsiiyeen.
Waagaaga xanuunka coronavirus ee Soomaaliya ayaa warbixinadii ugu dambeeyay lasoo saaray, iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdishona aad moodo in markan xanuunka uu kusii yaraanayo, laakiin gobolada dalka Soomaaliya ayay wasaaradda caafimaadku sheegtay in xanuunkan faraba'an uu ku hayo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeri ka bixisay wararkii ugu dambeeyay ee COVID-19 ee Soomaaliya. Warka kasoo baxa wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay sidan: tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 24kii saacii ugu dambeeyay 31-ka bisha May ayaa gaartay 60 qof. 32 qof oo laga helay xanuunkan ayaa ku nool deegaanada Jubbaland, 18 ka mid ah oo laga helay xanuunkan waxay ku nool yihiin Somaliland, 6 ka mid ahse Muqdisho ayay ku nool yihiin. Galmudugse waxaa laga soo sheegayaa maanta 4 hoos u dhac ayaa jira, 52 waa lab, 7na waa dhidig. Tirada soo bogsata ama kasoo kabsata xanuunkanna waxay dowladdu ku sheegtay 21 qof. Tirada dhimashadase way korortay, 5 qof ayaa dhimatay. Guud ahaanba tirada xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaartay 1976. Tirada inta kasoo bogsatay xanuunkanna waxay gaartay 348, halka inta dhimatana ay gaartay 700 waa 78 ruux.